Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Maasha Allah, barwaaqo wadanka wax badan oo roob la-aan ahaa, laakiin maalmahan jawigiisa macaan waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qabow iyo roob iyo nimco aa dhex joognaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo inta roob la-aan ay hayso, roob haysanina Ilaahay madar kheyr qab ha siiyo. Annagana midna dhibaateeya Ilaahay kama dhigo, midaan ku faa'iidna Allah nooga dhigo. Waxaan joognay ama muuqaalka aan ka bilownay laamiga suuqa xoolaha. Waxaan usoo leexanay wadada aado Cali Turcaaye. Waxaan u soconaa dhul Cali Turcaaye ku yaalo oo raqiis ah, jeebka gacanta geli waayo. Waa dhul warbixintiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran aan idin siin doono. Hadda laamigaan kasoo leexanay, wadadaanaan ku soconaa. Wadadan wadada caadiga oo loo aado waaye. Insha Allah kama leexleexan doono. Roobkaas iyo nimcadaas iyo barwaaqadaasaa da-day, wado kastoo bacaad ahayd way degtay. Marka Cali Turcaayo koley deegaan ahaan waxay ka tirsan tahay suuqa xoolaha, degmo ahaanna hadeertaan degmada oo Daarisalaam ay noqotay, laakiin eegis waxay ahayd degmada Yaaqshiid. Saa wada ogtihiin, Yaaqshiid wax laamiga dhankan kasoo jiray, dhanka bidix wixii kasoo jiray laamiga warshadaha, waxaa loo magacaabay ama micnaha hadda canshuurta dadka looga qaadaa degmo ahaan Daarisalaam. Anigu ma garanayo oo xuduudaha degmooyinka meelaha ay ku kala egyihiin, weli si cadna looguma cadeynin ka shacab ahaan. Maalintii degmo kasta xuduud loo sameeyo oo la yidhaahdo xuduudda kama wado degmooyinka in la kala qayqaybiyo, dadku kala googo-aan ma ahan. Soomaaliya ama Muqdisho aadaa loo wada degan yahay, waa la isla degan yahay. Degmo gooni ah ama qolo gooni ay degan yihiin ma jirto, laakiin waxaan ka wadaa marka see ku ogaanay degmada hadda aa ku jirto inaa ka baxday oo degmadan aa gashay, xuduud saas ah ma jirto. Dabcan markii la sameeyana waa arki doonaa, laakiin anaga hadda dukumentiga marka la yiraahdana waa Yaaqshiid, marka la yiraahdo degmo ahaan hadda see canshuur looga qaadaa guryahana, waxaa canshuurta ka qaado Daarisalaam. Okay, waxaan u soconaa dhulka, waa kor tegi doonaa, waxaan idin tusin doonaa meesha uu ku yaalo, sida uu u qurux badan yahay. Qof walbo adinka idin kamida xogtiisa iyo meesha uu ku yaalo iyo lacagtiisa wuu ku qanci doonaa. Aslanna dhul waqtigii la gada lahaa waqtiga ugu fiicnay baa lagu jiraa. Waqtiga maanta lagu jiro haddii fursaddu ay kuu saamixi weydo, way adag tahay jaaniskan oo kale suu kusoo noqdo, lianna dhulku marna waa kacsan yahay, marna wuu dansan yahay. Waqtiguu dansan yahaa laga faa'iidaystaa. Hadda xilligan lagu jiro camal, dadka qaara waxay u maleeyaan dhulka sababta uu la dhacsan yahay inay waxyaabo kale yihiin. Sababta uu la dhacsan yahay waxa weeyaan dhulka magaalada gudaheeda ku yaalo oo hadda la sharciyeynayo. Macnaha dhulka mar walba ganacsataa maalgashan jirtay. Wuxuu dhulku mar walba qaali u yahay oo lacagtiisa u kordhayso, ganacsatadu meel kale lacagahooda kuma aaminaan. Qof walba oo ganacsato ah waxa uu macnaha dhul geliyo unbuu ka faa'iidaa ama niyadda ugu xasilan tahay. Ganacsatadii dhulalka maalgashan jirtay hadda waxay gelinayaan lacagahoodii dhulka oo la sharciyeynayo magaalada ku yaalo, dibna way uga saaranayaan. Okay, dhulalkan la sharciyeynayo magaalada ku yaalo waqtigoodu wuu dhammaaday already, wax harayba way yaryihiin. Marka sheekadaas ay danto, dhulku waxaa laga yaabaa meesha shalay uu joogay laba jibaarkeed inuu tago oo macnaha aada usii kaco. Aslan marka maantay fursadda aa haysatid waxay tahay in mashquulkaas harka aa ka faa'iidaysatid, sababtoo ah dhulka hadda magaalada ku yaalo oo dib loo sharciyeynayo, dadka lacagaha inta keliya kasii faa'iidayo waa uun dad ganacsato ah, danna lacag macnaha xalinayo dadka kaleeto meesha degan. Adiga marka maadaama aadan ujeedkaagu uusan saas ahayn oo ujeedkaagu uu yahay in adiga dhul adiga maal gashato, maanta intuu dabacsan yahay ama uu degan yahay ka faa'iidayso. Okay, eriyada hadda waa imaanay. Wadadan wadada Cali Turcaayo waaye, ma ka leexanin anaga, toos ayadii usoo galnay. Wadadan hadda ka leexanayna. Guryahan aa arkaysaan bacweynayaasha ee deegaankan, boosaskan wadadaanay saaran yihiin. Hadda anaga aan ku socono ceelkaas intaa la gaarinay ku yaalaan, wadadaanayna haystaan. Waana laba boos. Labadan boos lacag yaraa lagu xaraashaa, lacagtoodana way yar tahay. Meesha ay ku yaalaanna waa deegaan. Maanta haddaa rabto horaa ka degi kartaa, lianna korontadii iyo biyihii labadiba wuu leeyahay dhulkan.
Xaafadaha hadda aan soo gaareynay waa idin tusinaya. Aslan xaafadda hadda aan kasoo tagnay, eriyadan dhismaha kaleeto oo ka jiro, waxa dhan waa ujeedaan. Maantana waa degi kartaa, hadaa rabtidna mustaqbal waa ka dhigan kartaa, intaba adaa xor u ah. Laakiin sharaxaadda aan isla fahano. Markaa wada fahanay waqtiga dhul la maalgasha lahaa oo ugu habboonaa in hadda lagu jiro. Anaga shaqadeenu maxay tahay? Dhulba dhulka isdhihi karno wuu ka macquulsan yahay, dadku way ka faa'iidi karaan, inaa idin horkeeno dhulalka aad ka faa'iidi kartaan ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba. Kan hadda aad joognaa ka mida waa gobolka Banaadir. Meesha uu ku yaalo waa suuqa xoolaha, khaasatan meesha uga sii yaalo waa xaafadda Cali Turcaaye. Wado ma leeyahay? Nacam. Halkan Daarsalaam waay, dhulkiyaa taagannahay dan dhulka agtiisaa taagannahay. Daarsalaamna saanay kuugu muuqataa. Macnaha waxaad dareemi kartaan magaalada dhismo waaliya inuu ku socdo, dhismuhuna uu isqabsan doono. Xaafadan Cali Turcaaye iyo Daarsalaam oo isku xiranta oo isku macnaha isgaartay waa arkaysaan. Meeshaana Jaamacadda Muqdisho waay. Geedahan shawriyaashan waa arkaysiin, Jaamacadda Muqdisho waay. Marka Jaamacadda Muqdisho intay naga xigtaa, Daarusalaam waa taasaa, suuqa xoolaha xaafadihii kalena intay naga xigaan. Dabcan waxaad dareemi kartaan dhismaha suu ku socdo. Xaafadahan hadda dhulkay daris leeyihiin aa arkaysaan oo dhan. Kor markaa muuqaalka fiirisid, Daarusalaam aa arkaysaa. Korontada sidaanay xaafadaha u dul maraysaa. Ma ahan meel lagu dhahaayo maanta lama degi karo. Dhulku mar hadduu koronto leeyahay, biyana leeyahay, caladuul waa degi kartaa, aday kugu xiranta. Marka boosaskan labadiiba baahiba way idin qabanayaan, inaa maalgashi ka dhigataan iyo inaad deegaan ka dhigataan, macnaha inaad lacag kasii faa'iido oo waqti aa siiso iyo in uu dhulkan deegaan ahaan aa u degtid. Boosaska marka haddaa imaan waa dhex taagana, jidkaanay haystaan, wadadooda waa jaay, wayna baxsan tahay. Wadaa la bixinaa, jaayaa la saaraa, lacag keen ma lagu dhihi doono, already lacagtiisa way baxsan tahay. Xaafadihii Cali Turcaayana waa kuwaanaa. Marka boosaskan sharci ahaan sharcigooda waa Siyaad Barre. Waxaa marka idin fahansiinaa boonti yar oo dee qofkan hadduusa fahminin uu seeflabood iska noqon karo. Dhulkan Siyaad Barre oo nadiifa oo macnaha wax ishkaala lahayn waay. Waraaqihii Siyaad Barre ayagoo sidoodii ah baa waxaa ku daatay biyo, qoraalkiyaa ka yara tirtirma xoogaa. Qoraalka markuu ka tirtirmay, Cumar Tugumbo warqad ahaa lagu soo dhejiyey. Cumar Tugumbaa ku dhegan. Marna dukumiinti hadduu Cumar Tugumbo saxiixiisa ku dhegan yahay, uu sugay inuu dhulkan sax yahay, meeshaana uu ku yaalo, cabsi dambe ma lahan. Dadka dhulka Siyaad Baraha oo leh dhan way ogyihiin. Dukumiintiga markuu dhumo waxaa la sameeyaa warqad duplicate la dhaho oo Cumar Tugumba ah baa dukumiintiga lagu dhejiyaa. Dukumiintigan marka ma dhumin, wuu yaalaa. Waraaqihii ayagii oo macnaha qoraalkoodii tirtiran yahay, qayb kamida oo wax ay ku daateen la dareemayo ay yaalaan. Dadaal inta laga waday ayaga le laguma sii gadayaa la dhahay hala sameeyo Cumar Tugumba ha lagu soo xiro si kalsoonida ay u badato. Cumar Tugumbana wuu ku xiran yahay. Nootayooyinka magaalada Muqdisho ugu waaweynaana wareejiyay, wax cabsiya maka qabtid. Marka dhulkan lacagta lagu rabo calaa boos waa $8,500. Waa labadaas boos, halkii boosna 8,500 lagu rabaa. Dhul Cali Turcaayo ku yaalo, deegaan ah, Siyaad Barre ah, nadiif ah, jid nadiif oo jaayana haysto, min 8,500 haddii lagu dhahay, xaqiiqdii waa lagaa iibiyey. Waa fursad aan soo laalaaba doonin. Qof walba oo eriyadan deegaan ka rabay ama dhul maalgashiga ka rabayna wuu ka faa'iideysan karaa. Waxaa kaloo sir ah oo aan idin siinayaa, dhulkan dhulkuu kasoo horjeedaa, macnaha uu aada ugu dhow yahay, waa dhul hadda dowladda dhulalkay sharciyeynaysay ahaan la qaatay oo jidadka loo bixiyey. Saan marka jidadka loogu bixiyo oo dhulkan dowladda inta badan hadda waa aragteen, degmo kasta oo dhul laga burburiyo horaa laga dhisay. Dhulkan haddii hore laga soo dego oo horey dadku ay kasoo degaan, lacagtiisa dhulkan kale aaday u qaaliyoobay. Dhulkaanaana qaaliyeyn doono intuusan dhulkan deegaankiisa isqabsanin oo dhulkan deriska la ahna uusan kicinin. Ka faa'iideysta. Kan hadda aan idin tusinayo dowladdaa dib u sharciyeysay, dhul dowladeedu asalka ahaa sidana loo sheegay, derisay yihiin. Marka boosaska hadda aan idin sheegayo xoogaaya u jiraan, macnaha uma dhowo, laakiin wuu qaaliyooba haddii kan la dego.